إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Casharka mayninka bilowday aayadda 42 oo min suurati Albaqara ina ka mid ah. Mayba shalay hanin bilowday nimankii Banu Israa'iil ka haayay qisadii oo sheekadii oo hanin bilaawatay, iyadoo maaragtay dhowr siyood lanka hadalaw. Mar la taabado doono nimcooyinkiiyo Ilaahay inka nicmay oo dhowr nicmo ah, marna la taabado doono xumaatadii oo la haayan oo afcaali xumaytiyo ka kahaayanna waa la ka sheega doono, marna laka hadalo doono cuquubadii iyo dhibaatadii oo lakulumegna waa la ka sheega doono. Marka nimankaasi sheekadiyo yahanin bilaawatay. Qaala tacaala, Ilaahay mere: walaa talbisuu, undhexdan ari Banu Israa'iilow, alxaqa, xaqii oo aladii anzaltu calaykum aan hasiindijiyey, Towreed iyo Injiil eh, bilbaadili alladii taftaruunahu, baadilkiisin been abuuradahaytan anka darteen wa. Sidii aba sheyga xalaale oo nadiifka ah wal injarna ini laka dara mal ogol way. Matalan haddii aad caano gadadaasi biyo ini ka darta mal ogol. Haddii aada misiga ada beegasoona ini aada maaragtay ta obe ah ama ta qadiime ah ama ta sakale maaragtay inaad ka darta mal ogol way. Sheyga xaqee macnaha nadiifka eh wal baadila inaad ka darta mal ogol. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqa an qarideen. Xaqa dambe mayba wa nacta Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sifadiisii in qarideen way. Walhaal antum taclamuuna, isinka og, annahu xaqun, arrinkaasi ini dhabbay isinka og in qarideen way. Macnaha sheegii adoo og kuwarqaba inii sakala ada weela tanyeedahaytee la diidahay. Haddii ada jaahil haada fadna waa walkan cudur daarada fadi, laakiin adoo og ya walaagay maarata yaa hadlaayo hayte tanyeedahayte in weelan aliley. Walaa talbisu alxaqa, xaqa anka darteeno anka walaagden, alladii anzaltu calaykum ar Ilaahay xaqii aan hasiin dijiye oo Towreedii ee bilbaadili wal injarne oo baabow ah anka labteen way, alladii taftaruunahu, baadilka oysan been abuuradahay tan way. Walaa taktumu alxaqa wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqana an qariideen. Xaqa dambe mayla kuwadee nacta Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Muxamed sifadiisii in qariideen way. Walhaal antum taclamuuna, isinku og shaygun ini xaqii ogsan baadilanka darteen ama shaygun xaq inii isinku og an qariideen waay. Wa aqiimu salaata, salaada toosiye, wa aatu zakaata, zakadana masaakinta siya oo gududa, warkacuu tukuda, maca araakiciina, dadku tukudaayan micijo la tukudaawa. Salluu tukuda, maca almusalliina, dadku tukudaayan micijo la tukudaa oo Muxamadin sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabiya lakuwada. Nimanka Yahuudaha iyo maylilya cibaadada sidiiba wayba waa kheerka dadanka kaalmayaas. Tan Ilaahay baariyow: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada wayba dadka kareebase waxyaabaha foosha xun iyo munkarka iyo macasiyada. Marka saysan kheerkanka hegaagdan daraadiye tukudaa walilay salaada toosiye. Weliba salaada tan u xumaanta reebasa salaada oo saxda e waay. Aqiimu salaata, fiiri, salaada toosiye waay. Zakada la dhiibanayana saas oo kale way. Wa aatu zakaata, zakadana gudida oo masaakiinta siiye, warkacuu maca araakiciina. Weli markeeda tukudaas may la faday hooba hadda cudur iyo dhibaataba injarna jamaacada musalliinta oo maaragtay masaajidka inaad hala tukutuwa, warkacuu maca araakiciin. Laakiin haddiiba cudurba jara, acdaarba may jarta oo jamaacada ka tabawja ruqseeyaasa acdaartaasay hooba jarta, matalan nafta iyo maalka baan obsado hayta, markaasay shileedaa isku tukudaas wey. Laakiin haddii kale maaha, warkacuu maca araakiciin, dadku tukudaayaan la tukuday. Weliba Yahuudda salaadiyo rukuuc ma lahayna leera ilin roogley maartay laku tukudaaye. Salaada tiidan isku dhaafaa, salaada rukuucu letan muslimiinta eh salaadiyeedahayti tukudaa wey. Ataamuruuna annaasa bilbiri, aayadanna sababu nuzuula lahaytay. Sababu nuzuulje way bahaayahiin dadka oo culummadii oo ah nimanka reer Yahuudeed eh Yaa lankiiba aragtay yoo ka nahaayaan ama qaraabadiyo ee iya hoosey hoosey maynka sheegayeena lanku Muxamed ee diintis xagaa han raha oo kale eraaya. Hee dadkaba faroo hayaana yooma rahaana wa. Marka aayadda wayba maaragtay ee qaabdaro ka tilmaamahaytay lankii Ilaahay cilmo baray cilmiji inka camal falaane waana dadkana faraw kheerka faraw usuun inka camal falaan. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ma eray hamiinkeena lii dheelmiyaay mayba ha aragay dad oo maaragtay anrabjo iyo farwanyojo manqasnaared laka maaragtay laku guraawa. Markeena warsaday Jibriil dadkun may haayan an erina ma eray haan wayba waa khudabadii ummudaaw, yacni dadkii oo khudbada akhriyaayano dadka macruufka faraayano munkarka ka reebayan oo yoona maaragtay an weelana walaa yoo faraayan an weelana dadka yoo haayan yeeri. Yani farwanyoshoy an rabjo manqasnaared laku gureew. Ataamuruuna naasa dadka ya faraasanaa weeri Ilaahay culimmadii yahuud hooba atiin bilbiri wanaaga biliimaani bimuxammadin Nabi Muxamed la rumeey iyo dadka faraasan miyaa? Wa tansawna anfusakum nafyaalkiinna hilmaamasaana wa. Ay tatrukuunahaa nafyaalkiinna ka tabaasan ma aha falaa ta'muruunahaa bihi samafalka isin naftin ma faraasan ma ahaawo. Walhaal antum isinkoo tatluuna akhriyaasano alkitaaba kitaabkii towreedana isinkoo akhriyo haytaan. Wa fiiha Towreed dhateena way ku sugna alwaciidu goonde calaa mukhaalafati alqowli alcamala camalka iyo qoolka iskhilaafowshoona goondijeena towreeda ku waranteela leey. Isinkoo kitaabkiina akhriyo haytaan oo culumo eh iyo saas weelasaanawo. Afalaa tacqiluuna maa isin makasaasanaawo makastiyatina maysin daari suu'a ficlikum wala isin suubiyaytan xumaatadiisi wa. Oo fatarjicuuna arrintiyeeda hayti mahakanagataana weliley. Marka lanka caalimka ah oo usoo wala ogyo xumaatada maaragtay kuwarqaba suubiyaw iyo lanka jaahilka iska tooma ee waliley. Maylaka yaaba lanka jaahilka ini lan cudur, laakiin lankun caalim way. Mayliley ataamuruuna annaasa bilbiri samafalku way. Sheegii wanaagsana dadka faraasan miyaa way. Wa tansawna anfusakum naftata ininka bilaawto lafadaay naftatiidaba hilmaanti dadka kale wal in sheega walata marka see ka weelahayta la keleey. Walhaal antum tatluuna alkitaaba walale isinkoo akhriyaasanoo kitaabkii Towreed haay. Towreedna may qoraasa qoolka iyo ficilka iskhilaafowjo xumaatadii yeelatiya Towreedna ku waramaas way. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afalaa tacqiluuna maa isin makasaasan miya makasti atiina suu'a ficlikum wala isin suubiyahaytan xumaatadiisi may ma dareemasan miya maysin daari way. Wastaciinuu kaalmaysada utlubuu almacuunata calaa umuurikum umuurogin deerowje ma in kaalmaysadaasana bisabri sabar an kaalmaysadaa way. Sabarka way balleerayihin alxabsu linnafsi calaa maa takrah nafta waliyee ka hadaasa iina ada ka adaadido maaragtay ada ka xabisto la ereewa. Marka sabarka sidawalhaada an shalbahe sabrun cala albalaa balaayada ada kii dhiyaaso Ilaahay hakiinqadiraw oo ada ka sabarto. Sabrun cala daaca daacada Ilaahay gudashadiiya oo ada ka sabarto. Sabrun can ilmacsiya macsiyada ka tabowshe iina ada ka sabarto way. Sidiidis noocba marka kaalmoosee la kileysiye ada danta ini indeerta danta marka ma inka wiin Ilaahay oo ada riligelido oo jinaadis ada hela sabra laka diire walile. Wastaciinuu bisabri wasalaati salaadana kaalmaysada. Afradaha bidikri salaada gooni lahan sheegay argayta gooni lahan bi tacdiiman lisha'nihaa wa salaada arantiya wa la weynayahay sababtoo eh cibaado walba eta salaado walka helee walile haddii nagato dhaqaale dhiibow lan salaado wayba lan sharday satrul cawra awrada la asturo awrada asturowjana marka dharka ini la hagado xoolo la dhiibo iyo qur'aan akhriis tawxiid wal kasta oo cibaado ee salaada dhatee walka hele wasalaatida saasu marka walaya goonilanka sheegay. Wa fi lxadiid kaana sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay way bahaayay idaa xasabahu amrun amar haddii murug geliyo aran haka degta nabaga baadara ila salaati salaada degdega isla markiiba salaado macnaha sila bayna alcabdi wa bayna rabbihi way sida teleefoonkii oo kale way.
Wastaciinuu kaalmaysada bisabri wasalaati, sabr iyo salaad kaalmaysada. Wa innahaa salaada la kabiiratun ey thaqiilatun, salaadatii culus way, ilaa cala alkhaashiciina, dadka oo khushuucen maahane, sidiiyo kale salaada dhib badanta laleeyay, ey assaakiniina ila daaca, dadka daacada Ilaahay in iiladeen dadka yoo haayan lay infududuwe. Macnaa ma argaasahen lanko curyaanga i lanko lijeylihaadqab oo isla jaraan, kii curyaankaayna masaajidka gale, kii lijeylihaad qabayna inta kii sugayo ha tukuya leeyi. Marka salaada lan Ilaahay infududaay maaye lankale ma gududi korwa. Wastaciinuu bisabri, sabr iyo wasalaati tukisho kaalmaysada. Wa innaha salaada la kabiiratun la thaqiilatun way, salaadatii culusu, ilaa cala alkhaashiciina, dadka Ilaahay in khushuucenoo cibaadada in iilan dadka yoo ele maaragtay korjoonka ulusayno. Ayayin marka khaashiciinta? Aladiina haane wayadunnuuna yaqiinyaayano annahum yooba mulaaquu rabbihim, rabbijo iniyoo lakulumaayan ina hubaal an ewaay, bilbacthi hasbiyow ina kulakulumaayan waay, inyoo la habii doono Ilaahay horseedo doonano oo Ilaahay xisaabo doona, dadka yaqiinsan haan yoo ew khaashiciin. Oo wa annahum yooba raajicuuna ilayhi ila Allah, Ilaahay innagada doonaan, fil aakhirati aakhira dhatiya Ilaahay innagada doonaan, oo fa yujaaziihim Ilaahayna abaalmarii doona dadka yaqiinsan haan yoo ew khaashiciin. Marka salaada faa'iidadiya hoob ada dareensanta kiin fududaase laka leeyay, laakiin faa'iidadii iyo ajarja iyo xasanaadii hoob ada an dareensanayna tankii culusta laka leeya. Aladiina haane way khaashiciinta yadunuuna yaqiinsano annahum yooba mulaaquu rabbihim, rabbijo iniyoo lakuluma doonano, bilbacthi hasbiyowku lakulmaayaan han yaqiinsan way. Oo wa annahum yooba raajicuuna ilayhi Ilaahay intika ini innagada doonano, bilbacthi hasbiyo inka nagadaayano, fa yujaaziihim Ilaahay waana xisaabo doono abaalmarii doono. Marka salaada ajarsha way ogyiin waana aaminsanyiin, saas daraadee salaada infududa laleeyay. Yaa banii Israa'iila, dogii aw Yacquub leeraayo owlaadiisow. Israa'iil macnaa nabi Yacquub waay, Isra Cabdi waay, iilna Allah oo maaragtay oo kale waay, Israa'iil Cabdullaahi oo kale waay. Yaa banii Israa'iil, Yacquub owlaadiisow, udkuruu nicmatii nicmaday xasuusada wari Ilaahay, allatii nicmadii oo ancamtuhaa calaykum korkinsinka nicmay. Nimcooyinka yoo la sii badanaayana oo mayba ka mid ee nimcooyinka ee maaragtay sidii maaragtay Fircoon dhibaatadii kahaay oo yoolaka badbaadi, badii oo yoo liin dhambali, saxaabkii oo maaragtay yoo liin hoosey, iyo shimbirtii iyo malabkii oo maaragtay yoo lahanhoobiyay. Allatii nicmadii oo ancamtuhaa calaykum ana korkinsinka nicmay, nicmadiyeedahaytay xusuusada, bishukri calayhaa nicmadaasi ku shukriyowje iina ka xasuusadaawa. Wa annii fadaltukum ini ana siin fadilay, fadaltu aabaa'akum aawteedin ini ana fadilay, cala alcaalamiina makhluuqaadka korjoona ka fadili. Caalamka la sheego marka calaa caalami zamaanihim way, banu Israa'iilkii wakhtigiisho dadkii roogi iyaa laka fadili. Maahane mutlaqanba adduunyada isin anfada badan ma ah, sababtoo ee bidaliili qowlihi tacaala kuntum khayra umma, ummadutan way ummadotan khayr badan. Laakiin yoomay laka fadili Fircoon iyo wakhtigii jo weli roogi iyaa laka fadili. Wattaquu yowman yoonka obsada walari khaafuu yowman yoonka obsada, yoonkaasoo laa tajzii laa tugnii nafsun naf andifaacane fiihi yoomka dhatiisba nafsun mu'minatun way naf mu'minid eh andifaacane can nafsin kaafiratin naf gaale eh hejee shay-an walba anka difaaca doon. Huwa yowmu alqiyaama way maalinta qiyaamo. Yowma laa tajzii laa tugnii way nafsun mu'minatun yaraas qof mu'min ee maalin walba inintaraane can nafsin kaafira naf gaale eh hejee way. Haddee aawka oo gaale eh hataa maaragtay qiyaamo haddii aad aragta walman tara korto way. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam yaa Ilaahay may ka tuugay walaa tukhzinii yowma yubcahuun, maalinta dadka lahbiyaw Ilaahow infilaaxaytoy way. Aawshayna hade Aazara gaalahay. Ma araga doona qiyaamo aawshay oo jahanamo langedan gediyaw. Markaasa meeri doone Ilaahu ana maha koo tuugne qiyaamo infalaaxaytoy falaahada tanka wiin waateere dogi aawkay hayay jahanamo lanwede.
Isla markiiba doga wal bedelay, mayba la kuweelay waraaba wiil oo uuslee la kuweele. Markaasa maray horanqidan gediya weere mar. Wattaquu yowman, yoomka obsada, yoomkasoo laa tajzii laa tugnii nafsun naf indifaacane fiihi yoomka dhatiis can nafsin kaafiratin naf gaale e hejee shay-an walba anka taraanuwa. Huwa yowmulqiyaama u yoomkaasi. Walaa tuqbalu mal ogolaadayo minhaa naftaas mu'minidda hejee shafaacatun laha nafta gaalada eh an shafaaco u jawa. De maalinta qiyaama shafaaco jarta, laakiin ay lan shafeecow mu'miniinta shafeecayaan mu'miniinta lan shafeecowa, laakiin lan gaale eh malan shafeeco waliley shafaacadiis lanka iska dayona malka ogolaado. Walaa tuqbalu minhaa shafaaco walaa yuukhadu mal qaadadaayo minhaa naftaas gaalayta eh hejee cadlun ey fidaa'un mada furusho malka qaada wa. Lanka gaalka haddii sar intun xoole ee wade cadaabka hal oo badbaadiyo hal ifurday haddii ara malka ogolaada wa. Sababtoo emeeliyeedahayti meel xoolo laka fada malle maxkamad ilaahay la roogo, ilaahayna xoolo manbaahan. Haddana laalush yoobaad aragda joorfal waay iyo cadaaladda oo laka beramo waay. Hadda ilaahay laalush ma qaadada waay. Reed walaa yu'khadu minhaa cadlun ey fidaa'un. Walaahum mahaana gaalada yunsaruunahaani lingargaarayo yumnacuuna min cadaabillaah cadaabka ilaahay hejey haani linka gargaaraw mahaan waay. Haddee cadaabka ay ka hor surumeeyow. Wadkuruu xusuusta banu israa'iilow id najaynaakum wakhtigii una siin badbaadinay, najaynaa aabaa'akum awteedin wakhtigii una ha badbaadinay. Macnaha nicmadii abowteediyoo lahasii iyo banu israa'iilkii yoo lakala khidaabahay. Sababtoo ah lianna annicmata cala alaabaa nicmatun cala alawlaadi wa. Nicmadii aawteeda lahanka nicmaay nicmo awlaada lahasii leewa. Haddii aawka laa helaaga fadna adii adduunyo kooyi fadeeyo. Wadkuruu xusuustaa ida wakhtigii najaynaakum najaynaa aabaa'akum aawteedin un ha badbaadinay min aali fircawna fircoon iyo dadshay hejo un ha ka badbaadinay. Oo see weelayan yasuumuunakum maysin dhadhansiyaayena fircoon iyo dadsheey suu'a alcadaabi ashadda alcadaabi cadaabka kan unka doranaan badan wa cadaabkan kan anka qaab daran iyo siin dhadhansiyaayen. May ka mid ah fiiri yudabbixuuna mayba goggooryaayana hadda walshidi fiiri yudabbixuuna may goggooryaayana abnaa'akum kuriyiitin migil ee walba maartay migil ee dhalada gooryaaya abnaadii almawluudiina weliba hadda dhowlay la dhalay. Wayastaxyuuna may baaqweelayana yastabaquuna baaqweelayana fircoon iyo dadsheey nisaa'akum bilaantiin wa. Haa, balaamayta uurka leh umulsilin weele oo dhakhtarada kuwargabaliley hoobiyo hafooloto wal umulsiye unog haddale basha ari taftiisa korlanqaade hoose la fiiriye hooba raayuji raarahan wal gooriye hooba bilaan etaana noo dhaafaa liley yudabixuuna abnaa'akum. Waana maysaasan weele liqowli bacdi alkahana nimanka kitaab gaablowyaalka qaar ka mid eh hadalshoowa oo lahu fircoona mayn areena ina mawluudan unug la dhala doono yuuladu fii bani israa'iil banu israa'iil dhatiyo unugka dhalada doona ya yakuunu may haada doona haa sababan lidihaabi milkikawa milkiga zuulowshi. Kitaab gaablow dhib badan yogda wallay sheegay bilaanga dhammaadas ii owlaada dhammaadas ii anhaang ma aragaw ii walasha sheegay ogda fircoonga walan sheegana kahanidii ma ereena unuga banu israa'iilka dhalada doona iyo may sabab unagaday fircoon mulkiga zuulowje. Fircoon marka warsaday unugaas intu koor ama dhaladii maya haddii kireed ma dhalada haa he unugii dhalado boob ana gooryoon yari marka oo banu israa'iilba ah taasa maartay ka sabab hayti. Wa fii daalikum alcadaab cadaabkaas oo fircoon siin cadaabay may ku sugna balaa'un imtixaan oo cadiimun wiinan badan oo min rabbikum rabbigin hijihaaday. Ama wa fii daalikum alincaam way nimcooyowkaas uuna siin nicmaynay oo fircoon una siinka badbaadini. Wa fii daalikum alinjaad ee badbaadiyowkaas uuna hasiin badbaadinay fircoon hasiinka badbaadini balaa'un nimceeyo waa sugan oo cadiimun wiinan badan oo min rabbikum rabbigin hijihaaday way. Wadkuruu xusuustaa ida waqtigii najaynaakum una siin badbaadinay min aali fircawna fircoon iyo dadii hijo siinka badbaadini yasuumuunakum xaalayo siin dhadhansiyaayano suu'a alcadaabi Cadaabka kan unku daranaan badano unku xumaan badan. Waa ko fiiri, yudabbixuuna mayba warjeefayana gooryaayana abnaa'akum kuriitiin wa. Wayastahyuuna may baagaweelayana nisaa'akum gebdhooginga baagaweelayan. Wa fii daalikum alcadaabu, cadaabkaasoo Fircoon siin cadaabay, balaa'un imtixaanga ku sugun. Ama wa fii daalikum alinjaa, badbaadiyowkaas oonu siin badbaadini, balaa'un nimceeyo waa ku sugun, cadiimun wiinin badan oo min rabbikum Rabbigiin hejihaade. Marka fiiri, mulku fadow Fircoonga may baan gooriyay unug sibe e oo haddalay la dhalay iyo dawli fadowa ungoori. Tan Ilaahay baka sheegiyu, innahu kaana caaliyan min almusrifiin, dadka oo musrifiinta dhiigii cabka eh iyo ka mid ahay. Yacni mulku fadow daraadiye unug mujlug ewa angoori way maana helna way. Marka dadka mulku daraadisiyo dadkan dhammaayaw mulkugisaas malka helaaw Fircoonga haka waayi macna. Wadkuruu xusuusta id waqtigii faragnaa unu dhambalnay bikum bisababikum isin daraadatiini albaxra badda unu dhambalnay waay, saysan in badbaadaan waay. Xataa dakhaltumuuhu ilaa aysan baddi gallan haaribiina min caduwikum cadowgin Fircoon eh isinku ka baxsadaasaan. Shiid fa anjaynaakum siin badbaadinay min algaraqi maashoodkii hejee siinka badbaadinay. Oo waaqragnaa wayba maashaynay aala Fircawna, Fircoon iyo dadshiya maashayni, qowmahu macahu, Fircoon iyo qoomshii oo isla jiraan yabadi ka maashayni wa. Walhaal antum isinkoo tanduruuna fiirsadaasanoo ilaa indibaaqi albaxri baddii haboogi mawsho calayhim korjoh ka daboolantii wa. Oo tii la eraayi odowka oo hortalaka marjiyaw hindhooga kuuliyow. Yacni Fircoonkii haraaday sidii Nabi Muuse iyo dadsheeyo. Fircoonkii markii hasku horba haka dhowaaday, falamaa taraa aljamcaani yo is arageen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Nabi Muuse dadii ma ereena wal hana deeri una niin dhammaati ere. Nabi Muuse ma ere kallaa inna macii Rabbii sayahdiini wa. Isla markiiba badiya la dhambalay, tumu ila mijid yalaka dhambalay qabaa'ili Banu Israa'iilka tiradiyo eh. Nabi Muuse dadshii markii lanki inku dambooyi badda ka bahay maaragtay badda dhinigaas fuurka usaseedi. Fircoon iyo dadshiiniyona baddaha gale ninki inku damboysinu godka hoose wax ka dhihi baddaha gale. Badiya reed ka habowganti, indibaaqi albaxri calayhim, badiya ka habowganti. Banu Israa'iilkii markii binaankaa surmay reed yooba hadeen nimankan oo maashadaan waano oo badii ka habowganti. Waid faragnaa wadkuruu xusuusta id waqtigii faragnaa dhambalnay bikum bisababikum isin daraadin albaxra badda an dhambalnay oo faanjaynaakum siin badbaadinay Banu Israa'iilka itin min algaraqi maashoodka hejaysiinka badbaadinay. Oo waaqragnaa unu maashaynay aala Fircawna, Fircoon iyo dadyi unu maashaynay, wa antum tanduruuna xaale isinkoo fiiriyaasano hindhoogin mayowka iyin way. Waid waacadnaa wadkuruu xusuusta id waqtigii waacadnaa unu la ballantagnay Muusa nabi Muuse 40 leylatan, 40 hamiin markiyo taamnagdan iniunu Towreed siina jabalkii kooya leeri. Markii oo cadowgii la helaagay Fircoon iyo dadii la helaagay, dee jabhadnimo iyo dagaala lahaka jara jabhadnimadii dhammaatay cadowgii la helaagay, maylan baahday marka sharci iyo maaragtay ummadun laka shal maamulo. Nabi Muuse may leerayhan Towreeda lahaka siiyay kooya leeri maaragtay Jabalu Duur kooya leeri. Bilan oo Dilqacda leeraw bilseetal iyo tumunka hore hadduunu ka jarna oo bilcaarfa tumunje hore 40kaas 40 leyla saas way. Hoob 40kaas kain dhammaato Towreeda farta laha koo saare waleer. Uma takhadtum may weeldhateena alcijla dubigiyaa ilaahan ilaaha ka weeldhateen min bacdii Nabi Muuse marki bahi ka baad umulay hilmaandhowaawaa nimankii haddii lay odowjoo la helaagay oo sharci iyo diinlinka moqonaay intii nabagii moqonaay iiba maaragtay sanama weeldhideen oo cijligii ah. Uma takhadtum alcijla dibigii alladii saaqahu lakum Saamiriyu, Saamiri siin dhilaalay iyo ilaahan ilaaha ka weeldhateen min bacdihi bacda dahaabihi Nabi Muuse markii bahay ilaa miicaadina meel isla kala ballamay oo Jabalu Duur ah intii nabagu meelo ka moqonaay iiba sanamkunga weeldhitengalilii. Walhaal antum isinkoo ee daalimuuna haani dulmo falay biitikhaadihi sanamkun weeldhidow iina dulmo kusuu bideen. Sababtoo eh Liwadcikum dijiyowkiinii alcibaadata cibaadadiya may dijiidanaa fii gayri maxallihaa meeliya boos an hayn waay. Dulmigu may leray wadcu sheyi fii gayri maxallihi alanti meeliya an lahayn oo melje an hayn oo la dhikuwa. Cibaado ay lew ilaahaya lewa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haddee cibaadadii ilaahay maaragtay may dijiyeena meel kala dejiyeen oo sanama caabudeen. Marka wa antum daalimuuna saas waay isanku ahaanay dulmo suubi. Wadkuruu xusuusta id waqtigii waacadnaa Muusa nabi Muusena la ballan tagnay 40 leyla 40 hamiin ka bacdi iniinu Towreed siina una kala ballan tagnay. Uma ittakhadtum alcijla dubigiyaa ilaahan ilaaha kaweeldhatan min bacdihi bacda dahaabihi nabi Muuse markii bahay oo Jabal Tuuran bahay ka bacd walhaal antum isinko daalimuuna haani dulma falay isinkoo biitikhaadihi dibigaasay ilaaha ka weeldhidowshay waa. Uma cafawnaa cankum eer ilaahay siin cafiinayhin min bacdi daalika dibigaasay markii ilaaha ka weeldhateen ka bacdi ya siin cafiinay waa. Lacallakum tashkuruuna siisan unku shukriidanoo nicmatana calaykum nicmadayn oo unu siinka nicmaynay dembi dhaafowkaasi unu siinka nicmayni siisan unku shukriidan daraadiya wa. Uma cafawnaa cankum higinga cafiini maxawnaa dunuubakum dembiyaalkinga tirtirni min bacdi daalika alitikhaadi sanamkaasay suubsadowjay ka bacda oo dubigii marki ilaaha ka weeldhatan ka bacda yasiin cafiini lacallakum tashkuruuna si isan un shukriidano nicmatanaa calaykum nicmadayna unu korkinsinka nicmayni isan un shukriidan daraadiya wa. Wadkur xus nabiyow id waqtigii aataynaa una siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed tahay una siini iyo walfurqaana ee kii xaqi iyo baadilka shal qaaday. Walfurqaanada wayba lakacadafehin alkitaaba waa lakacadafey cadfu tafsiir leyo. Alfurqaana maylika wede ay alfaariga bayna alxaqi waalbaatil waalxalaal waalxaraam. Kitaabkii oo xaqi iyo baadilka shalbiyaayey xalaali iyo xaaramta shalbiyaayey leylika wede macnaha. Lacallakum tahtaduuna siisan in hanuuntan daraadatiya bihi kitaabka min adalaala baadanimo hejee isan inka hanuuntan daraadiya ya an siina nabi Muuse Towreediwa. Wadkuruu xusuusta banu Israa'iilow id waqtigii aataynaa unu siinay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreedahay unu siinay walfurqaana alfaariga oo kale wa kitaabkii oo shalbiyaayey xalaale i xaaramta shalbiyaay unu siini ma in siini lacallakum tahtaduuna bihi likay tahtaduu bihi min adalaal kitaabkaasay saysan ka hanuuntano baadanimad hejeen ka hanuuntan daraadiya wa. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum. Wadkur xus nabiyow id waqtigii qaala Muusa nabi Muuse eray liqowmihi tolshayin eri aladiina cabaduu alcijla wa qoomka la sheega haani dubiga aabudeen. Nabi Muuse intii moqonaay haani dubiga aabudeen Haaruun iyo walyarmaaye inta kale si in badan mayl eray dubigaasa aabudeen. Marka haani dubiga aabudeenga la hadaloo haynawa markiisu hanagada yaa la hadaloo hay ya meera yaa qowmi tolkeeyow inakum isin dalamtum anfusakum nafyaalkinga dulmiyiidan biitikhaadikum alcijla weeldhadowkin dubiga isinku weeldhateeno ilaahan ilaaha ka weeldhateen iyo naftinka dulmiidan wa. Hee fatuubuu ilaa baari'ikum ilaahagaysin abuuri antowbiyawa ilaahagaysin abuuri min cibaadatii dubigun caabudow heje inka towbiyawa oo towbada seete marka faqtuluu anfusakum alilay towbadiyo saasahayte naftin dilaaw macnaha liyaqtul ilbarii'u minkum kan beriga ahoo isan siin ka mid eh hidilooy almujrima kan dembiilaga lamba lanjay hidilidoo lere ado walaalka dibigii ma aabudne walaalka oo dibiga caabudi galantaka dila lakiley toobada sakale laka aqbalaw male faqtuluu anfusakum macnaa saas lamba lanjay dilidoo lere daalikum alqatlu dilkaas oo kaase oo lamba lanjay hidilidoyte ya khayrun lakum dansiin eewa in kuntum haddii isin cinda baari'ikum ilaahagaysin abuuri orootiisi taasa kheer siin ewa. Reed fawafaqakum ilaahay siin waafajay lificli daalika arrintaasay suubiyowshe iyo ilaahay siin waafaji dadkiya dilowla nagadi isla markii haddana towbadii wal aqbali dilkii walka kor weelay.
Daalikum kiinoo kaase wa khayru lakum dansinga cinda baari'ikum ilaahagaysin abuuri oroodiisi. Fataaba calaykum ilaahaysinka towba aqbali. Innahu ilaahay huwa ilaahay attawaabu alla towba aqbalid badan, alraxiimu waana naxrisow badanu. Anta mayninka egaa casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.